Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiib yaal dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogta. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah. Xiisad cajiib ah ayaa ka dhex qarxday wadamada Kenya iyo sidoo kaleeto wadanka UK. Haddaba xiisadaas iyo in ciidamo ka tirsan dowladda wadanka Ingiriiska oo la ogaaday in shacabka Kenyaanka ah si gaara kufsigii ugu badnaa ay ka geysteen muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha wadanka Kenya. Haddaba weliba ciidamada Ingiriiska ayaa xitaa u hanjabay qaar ka mid ah baarlamaanka wadanka Kenya. Haddaba sheekadaas oo si weyn uga carootay shacabka iyo dowladda wadanka Kenya ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Dowladda Ingiriiska laftarkeedana waa ka hadashay. Warkan waxaa qoray BBC Africa ayaa qortay. Bal xubintaas iyo sida ciidamada Ingiriisku ay shacabka Kenyaanku ah ayagoo arkayeen iyo waxa ay ku sameeyeen iyo sida iyo goobta ay ka geysteen ayaanu isla soo qaadi doonaa haddii Alla ka dhigo. Soo dhawaada. Baarlamaanka wadanka Kenya ayaa waxa ay si weyn kaga eedeeyeen in 10kii sano ee lasoo dhaafay markaasi ciidamada Ingiriiska ku sugan gudaha wadanka Kenya inay geysan jireen kufsigii ugu tirada badnaa, sidoo kaleetona ay dileen dad badan oo Kenyaan ah. Xitaa ma aha dowladda wadanka Kenya oo keliya, hay-adda la yidhahdo xuquuqul insaanka Human Rights Watch ayaa laftarkeeda waxay ku eedeysay ciidamada Ingiriiska ee ku sugan gudaha wadanka Kenya in dhibaatooyin xoog leh ay ka geysteen. Warbixin soo baxday oo faahfaahin dheeraada lagu bixiyey ayaa waxaa muuqanaya in dowladda wadanka Kenya, gaar ahaan bulshada la yidhaahdo Laikipia iyo sidoo kaleeto Samburu counties deegaanada la yidhaahdo, ay markaasi ku sameeyeen dhibaatooyin xoog leh. Halkaas waxaa la warinaya inay ku taalo xero military oo markaa ciidamada Ingiriiska ay ku tababarayaan ciidamada militariga wadanka Kenya. Askar ka tirsan dowladda wadanka Ingiriiska ayaa lagu eedeeyey in ay markaasi ayaa u eedeeyey inay diidaan xitaa in baarlamaanka Kenya wafdi loo saaray ama guddi loo saaray in si weyn ay ula shaqeeyaan, baaritaan ay ku sameeyaan dhibaatada la warinayo inay geystaan ciidamada wadanka UK. Si gaara hay-adda la yidhaahdo UK High Commission in Kenya ayaa iyadana sidoo kaleeto waxay leedahay in warbixintan sheegaysa in ciidanka wadanka Ingiriiska joogo gudaha wadanka Kenya ay geysanayaan kufsigii ugu tirada badnaa iyo sidoo kaleeto dad badan in deegaanadaasi ay ku dileen. Waxay ku tilmaamayaan guddiga inay si weyn uga qomameynayaan, waxaana ay sheegeen in arrintu ay baari doonaan, sidoo kaleetona dhibaato xoog leh tahay loona dulqaadan karin. Taliyayaasha waxaa lagu warinaya deegaanadaasi ee wadanka Ingiriiska kasoo jeedana waxay diideen guud ahaanba inay la shaqeeyaan waaxda cadaaladda ee dowladda wadanka Kenya. Laakiin baarlamaanka wadanka Kenya marka waxay leeyihiin 10kii sano u dambeeyey dowladda wadanka markaa Ingiriiska waxa ciidamo badan ayaa ka joogay gudaha wadanka Kenya. Guutooyinkaas oo loo yaqaano the Training Unit in Kenya ayaa waxaa lagu warinaya in dhibaato xoog leh ay geysteen. Batuko deegaanka la yiraahdo oo inta badan ku yaala saldhigani ayaa la warinaya in ay markaas askar Kenyaan ay ku tababari jireen, sidoo kaleetona mararka qaar waxay geysan jireen sida laleeyahay dil iyo kufsi, waxaana sidoo kaleeto ay bilaabeen dhaqan xumo kale oo dheeraad ah, sida ay warinayso hay-adda Human Rights Watch. In ka badan 100, in ka badan 1000 askari ayay soo saaraan ciidamada wadanka Ingiriiska ee jooga gudaha wadanka Kenya, kuwaasoo sanad walba ay tababaraan, sida warbixinta ay qortay BBC Africa markaas ay tabinayso arrintan. Laakiin Kenyaanku waxay si weyn uga caroodeen markii fadeexadani ay soo baxday. Kumaan kun oo markaasi ka tirsan ciidanka Kenya ayaa si weyn sanad walba la keenaa dhinaca iyo wadanka Kenya si ay markaasi ula tababar ula sameeyaan ciidamada militariga wadanka Kenya, tababarna ay u geystaan, sidoo kale tona markaa kor inay u qaadaan aqoonta ciidamada Kenya. Warbixintan oo ka kooban 94 bog ayaa la warinaya in si gaara labadii sano u dambeysay ee Kenya baarlamaanka wadanka Kenya, gaar ahaan guddiga difaaca iyo sidoo kaleeto sirdoonka iyo guddi kale oo iyadana markaasi ajnabi ah oo xiriirka caalamiga waxa Kenya kala shaqeeya, in ay booqdeen meesha la yiraahdo Batuk oo markaasi halkaasi weli ay warinayaan in dhibaatadu ay kasii soconayso. Ciidamada wadanka ee dowladda wadanka UK ayaa lagu eedeeyay dhaqan xumo iyo sidoo kaleeto dil kheyr caadi ah, kufsi aan xad lahayn iyo sidoo kaleeto inay diideen xitaa guud ahaanba inay u hoggaansamaan amarka Kenyaanka. Sidoo kaleeto guddiga shaqaalaha wadanka Kenya ayaa iyaguna cabashada loo gudbiyey, waxaana la leeyahay dowladda wadanka UK waa inay si degdeg ah arrintani wax ugu qabataa. Guddigaas iyaguna sidoo kaleeto waxay la kulmeen dhibanayaal badan oo kufsi loo geystay iyo kuwo la dilay iyo sidoo kaleeto kuwo kale oo iyaguna loo cagajugleeyey, sida dowladdu markaasi ay sheegayso, isla markaana BBC Africa ay waranayso. Warbixintan waxay dowladda Ingiriisku ku noqon kartaa mid ka mid ah kuwa u yaabka badnaa in ciidamadii uga badnaa ee jooga gudaha wadanka Kenya lagu tilmaamo inay geysanayaan kuwo ka dhana xuquuqda aadanaha, iyadoo dowladda wadanka Ingiriiskana lagu tiriyo wadamada dhinaca iyo xuquuqda insaanka si weyn kaga dagaalama. Xitaa inay diidaan askarta iyo taliyaashooda inay la shaqeeyaan guddiga loo saaray ayaa iyadana dhibaato kala. Warbixinta marka waxaa laleeyahay waa mid aad u dhib badan. Haddii dowladda wadanka Kenya arrintaasi ay sii daba socotona halis ayay geli kartaa. Waxaa kaloo askartan lagu qasbi karaa in wadanka laga saaro iyo dowladda wadanka Kenya ee dowladda wadanka UK in laga qaado lacago aad u tiro badan oo magdhow ah. Tan iyo 2012kii, sida laleeyahay, dowladda wadanka Ingiriiska waxa ay ciidamadeedu dileen kuwa aad u badan, waxaana ka mid ah meelaha ay dadku ku dileen meesha la yidhahdo Wanjuru, Halkaas oo la weranayo xitaa dadku inay dileen intay aaseen, qaarna si naxariis daro u dileen, qaarna waxaa la weranaya hoteelada in meelaha qaar ay ku dilaan dowladda waddanka Ingiriiska ciidankeeda. Waxaana ka mid ah meelahaasi, sida la leeyahay, magaalada la yidhaahdo Nanyuki ayaa iyana ka mid ah, taas oo 3dii bilood ee u dambeeyey, sida la leeyahay, ciidamada waddanka Kenya ee Ingiriisku ay joogeen wax badan ay markaas askar badan oo ka tirsan dowladda waddanka Kenyana ay ku tababareen. Militariga waddanka Kenya ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada kama bixin, hase ahaatee guddiga baarlamaanka ee amniga iyo sidoo kaleeto difaaca dadka shacabka ah ayaa arrintani sheegaya. Sarkaal sare oo ka mid ahaa dowladda waddanka Kenya, dowladda waddanka Ingiriiska ayaa qudhiisa eedeyntan ku jira, waxaana la wariyey in xabsiga la dhigay, sida wararku ay sheegayeen, bishii u dambeysay ka gadaal markii waaras uu xirada u jirtay dowladda waddanka Kenya. Sarkaalkan waxaa la wariyay inuu ahaa mid ka mid ah saraakiisha ugu naxariista darna ee halkaasi joogay, isaguna waa uu dafray inuu markaasi dembigaasi galay, hase ahaatee weli dacwooyin ayaa ku socda, waxaana la geeyey gudaha waddanka Kenya. Xukuumadda gudaha waddanka UK, xukuumadda waddanka UK iyo sidoo kaleeto dowladda waddanka Kenya waxaa ka dhexeeya xiriir aad u sarreeya. Ciidamada Kenyana inta badan waxaa tababarka militariga siiya waxa weeye khubaro dhinaca iyo militariga la xiriirta oo ka socda dhinaca iyo wadamada galbeedka, gaar ahaan UK. UK iyo Kenya xiriirkoodu waa mid aad u sarreeya, inkastoo ciidamada militariga waddanka UK la wariyo inay yihiin qaarkood kuwa aad u dhaqan xun, sidoo kaleetona bulshada dil iyo kufsi barara u geysta. Xitaa waxaa la warinaya ciidamada Kenyaanka la tababarayo mararka qaar inay ku xadgudbaan ciidamada waddanka Kenya, ciidamada waddanka UK. Arrintan oo fadeexad ah waxaana qoray BBC Africa. Waxaa laleeyahay dhibaato xoog leh, waxaana laga yaabaa in dadka deegaanka ee dowladda Ingiriisku lagu xukumo, maxkamadaha Kenya ay xukumaan, inay siiso ama tusaalehaan ugu yaraantii lacag ka badan $100 milyan in loo siiyo magdhow, inkastoo suurtagal tahay in labada wadan maadaama xiriirkoodu aad u sareeyo suurtagalnimada in xiisada hoos loo dhigo. Laakiin in dowladda waddanka Ingiriiska ciidankeedii sanad walba, inkastoo gudaha waddanka Kenya kumaan kun askari la keeno, haddana in ciidamadeeda falal noocaana lagu eedayo ayaa ka mid ah mid ka mid ah ceebihii iyo fadaxdii ugu xumaa ee dowladda waddanka Kenya ay wajahdo, aan idhaahda dowladda waddanka UK ay wajahdo. Inkastoo tan iyo sanadihii u dambeeyey ciidanka waddanka UK ay dhibaato xoog la wajahayeen.